21-kii Janaayo 2018-kii waxaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha iyo duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo ahaa wasiirka warfaafinta xilligaas, kadib isfaham soo kala dhex galay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xilligaas caasimadda waxaa ku socday qorshe lagu horumarinayo gobolka Banaadir oo in muddo ah ku soo jiray dagaallo sokeeye. Dadka darsa siyaasadda ayaa qaarkood ku dhaliilay gobolka inuusan waxba u qabsoomin, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in caasimadda ay waddo horumar ballaaran oo xagga bilicda iyo ganacsiga. Haddaba maxaa u qabsoomay gobolka Banaadir? Waxaa su-aashaasi hordhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Sanadkan 2018 waxaan odhan karaa wuxuu ahaa sanad horumar, sanad waxqabad, sanad iyadoo caqabado jiraan haddana wax badan ay noo suuragaleen, welina ay wax badan noosii dhiman yihiin. Annaga qorsheheena wuxuu ahaa kow inaan aragtideena fog in caasimaddaani la tartanto caasimadaha adduunka, oo Muqdisho sidii barsimaadkii ahaan jirtay magaalada Afrika ugu nabadda fiican, ugu nadaafadda fiican inay noqoto. Taas annagoo ka duuleyna ayaa waxaan samaysanay qorshe. Qorshaheennana wuxuu isugu jiray arrimo fara badan. Kow, arrimaha barakacayaasha oo aan u aragnay in shacabka Soomaaliyeed xilligan 2018 aysan macquul ahayn inay xero oo barakac ay ku noolaadaan.
Howlgelinta nalalka ku shaqeeya cadceedda ee caasimadda iyo ka qayb qaadashada nadaafadda ayuu maamulku ku dadaalay, iyadoo ay jiraan qorshayaal kale oo u qorshaysanay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa Muqdisho Injineer Yariisow. Haddana weli magaalada ma ahan sidii la rabay xagga nadaafadda. Maxaase gobolka ugu degsan sanadka horumarinta caasimadda Muqdisho?
Runtii wax badan ayaa jira oo u baahan inaan dhammaystirno. Arrimaha nadaafadda oo kale waa bilownay, laakiin weli waxaan la'nahay qalabkii iyo goobihii lagu maareyn lahaa oo aan olole u galnay dibadda. Waad aragteen dhowr jeer inaan tagnay Istanbul iyo Ankara, aan dhehe laba jeer isugu noqonay, heshiis soo kala saxiixanay, mataanaynay labada caasimadood ee Turkiga iyo Muqdisho. Ololahaas aan wadno weli wuxuu u baahan yahay dhaqaalo fara badan, iyadana qorshaheedii waa ku jirnaa oo qorshahaas qaybna waa nooga hirgalay, qaybna waa noo dhiman yahay. Arrintii bulaacadaha aan kuu sheegay, qayb waxaan ka bilaabnay Xamarweyne oo aan hadda ku guuleysanay, iyo qaybta kaloo number 4 oo iyadana noo socoto, kuwa dhimanna aan sanooyinka soo socdo hirgelin doono. Waxaa kaloo iyadana meel dhexe noo mareyso wadooyinkii oo runtii aan dib u bilaabnay wadooyinkii horey u socday, oo waddada 30-ka oo kale aan dhammaystirnay, tan dabka ilaa iyo Bakaaraha aan laami ka dhignay, tan Liida aan hagaajiyo iyadana laamigeeda hadda uu socdo, midda kale oo iyadana muxuu ahaa madaxtooyada ilaa iyo dekedda, dekedda ilaa iyo Via Rome, iyadana waa qorshe kaloo hadda aan rabno inaan sii dardargelino. Jidka Jasiiro isagana laamigiisa aan hagaajinay, iyadana waa qeyb oon oran karno waa howl soconaysa aan dhammaanayn, laakiin waxaan ku faraxsannahay muddo sanad ku dhow inaan ku guuleysanay lix waddo inaan laami ka dhigno, inta kalena aan isleenahay waa ku soconnaa. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysnayd inuu bilaabato bisha December oo dib nooga dhacday toddoba degmo inaan ka hirgelino wadooyinkan interlogga loo yaqaano ama marshibiyadiga, oon ugu talagalnay wadooyinka laamiyada inay bacaadka ka celiso, ayagana ilaa 7.6 kilomitir ayaa noo qorshaysnayd oo Bangiga Adduunka aan ka wada shaqaynaynay, iyadana hirgelinteedii ayaa dib nooga dhacay. Aan isleenahay sanadka soo socda way bilaaban doontaa. Marka rajo badan baan qabnaa 2019-ka casharadii aan soo barannay, waxyaalihii naga qaldamay, waxyaalihii noo hirgeli waayey, inaan laba laabno annagoo adeegsanayno shacabka.
Waxaa jira shaqooyin badan oo qabsoomay gobolka Banaadir, halka kuwo kalena u qabsoomi waayeen, dadkana ayan ka warhelin sababta u qabsami weeday. Laakiin guddoomiyaha ayaa ku jawaabay sidan.
Magaaladan hayso waxay tahay arrimaha bulaacadaha oo markuu roob da'o ay khasaaruhu guryana ku baaba'aan, dadna nooga dhintaan. Waxaan cir iyo dhulba u istaagnay sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahaas bulaacadaha oo Bangiga Adduunka iyo hay-adaha caalamka aan kala tashanay. Waxaan ku guuleysanay sanadkan inaan daraasad dhammaystiran oo injineero, khubaro ajaanib iyo Soomaali ah ay sameeyeen oo aan kusoo dhammaystirnay muxuu ah qaabka ugu habboon ee loo hagaajin karo bulaacadahaas, biyuhuna aysan dhib dambe u keeni doonin. Hadda qorshihii qeyb ayaan ka bilownay, laakiin qeybta kale waxay u baahan tahay dhaqaale fara badan, iyadana Bangiga Adduunka annagaa iska kaashanayna 2019 hor dhigi doono sidii arrimahaas ayagan xal loogu heli lahaa.
Waxaa kaloo iyadana aan aad diiradda u saarnay waxay ahayd olole nadaafadda, sidii magaalada bilicdeeda loo soo celin lahaa nadaafadeedii. Iyadana waxaan ku guuleysanay in degmooyin aan tijaabo gelino, degmooyinka aan tartan siino, olole ballaaran oo isxilqaan qayb ka ah aan sameyno. Iyadana ilaa hadda waa u socdaa, walow weli meeshii la rabay inaan gaarin, laakiin 2019 aan rajaynayn inuu noqon doono sanadkii aan howlahaas oo dhan kusoo afjari lahayn. Waxaa kaloo iyadana barbar socotay amniga, oo runtii magaaladan kooxaha argagixisadu ay bartilmaameed ka dhigtaan si ay caalamka u tusaan in argagixiso ay joogto. Iyadana si istaraatiijig ah ayaan u wajahnay hay'adihii amnigii, maamulkii degmooyinkii aan daadejinay oo aan howlo badan qabanay, isku xirnay bulshadii, barnaamijkii dariseynta noo dhaqan galay. Arrimahaasoo dhanna ma hirgaleen haddii aysan shacabku garabkeena ahayn. Iyadana waxaan kaloo bilownay in aan shacabka u dhowaano, adeegyadii bulshada la gaarsiiyey degmooyinkii, oo 12 degmo ka mid ah hadda waxaan ka furnay xafiisyadii adeegyada oo shacabka deegaankaas aysan u baahnayn inay dowladda hoose yimaadaan. Intaas oo jirto ayaa haddana waxaan aada ugu dadaalnay sidii dimuqraadiyeynta dalka ay Muqdisho hormuud ugu noqon lahayd, oo 2019 noo qorshaysan yihiin golayaashii deegaanka ayagana in lasoo doorto. Marka howlaha waa garan kartaa, aada bay u baaxad badan yihiin. Annagana qorshe howleedkeena aan samaysanay waxaan aada ugu dadaalnay inaan ku mintidno, shacabkana u dhowaano, una adeegno. Marka waxaan isleeyahay wax badan waa qabsoomeen, wax badanna waa noo dhiman yihiin.
Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal badan ay rabaan oo ka mid yahay doorashada golayaasha deegaanka, dhismaha caasimadda. Taasina waxay ku xiran tahay, buu yidhi, in bulshada ay garab siiyaan maamulka gobolka Banaadir.
Kow, adduunka dal walba wuxuu ku horumaraa waa shacabkiisa oo canshuurta bixiya si loogu adeego. Si bulshada loogu adeegana waa in bulshadii ay kaalinteeda ay qaadato. Shacabka waxaan ku boorinayna horta kow in canshuurta la iska bixiyo, taasoo noo sahlayso qorshayaashan aan sameyn ka badan inaan sameyn karno. Waxaa jiro qorshooyin yaryar oo aan hay'ada caalami ka codsano. Waa nasiib darro annagoo Soomaali ah intaasoo oo milyan magaaladan ay joogto awoodi kara in haddana ay noqoto dhaqan hore. Marka dhaqankaas inaan bedelno, isku tashanno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan aada waqti u gelino shacabka kaalintooda ka qaataan. Waxaan kaloo rabnaa 2019 inuu noqo sanadkii doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir inay hirgalaan, taasna weliba ay noqoto doorasho rasmi ah. Maanta oo dhalinyarada la hadlayay waxaan u sheegay waxay tahay si dhalinyarada ay maamulka gacantooda usoo gasho, ayagii kaalin firfircoon uga qaataan, xalka ugu wanaagsan inuu yahay in cod doorasho hal qof iyo hal cod la gaaro, taasna qof walba laga rabo inuu kaalintiisa ka qaato. Marka taasna annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay, doorashana ka dhici karto, shacabkana diyaar yahay, lagana hirgelin karo. Intaas waxaa sii dheer oo aragnay bulshada siday u danaynayso horumarka dalka. Muddadan hadda 2018 waxyaalaha oo arrimaha horumarinta isboortiga oo kale oo aan aada maaragtay.
Ibraahim Xaaji Goobjoog, Muqdisho.